Waxaan jecelahay inaan hadalka aayadaha Qur-aanka Kariimka inoogu furo. Waxa weeyaan intaynaan hadalka bilaabin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay nagu anfaca aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Bismi illahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn Ilahay baa mahadle. Mar labaadna waxaan u mahadnaqaynaa martida sharafta leh, ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha Cabdiraxmaan Faarax Belel, guddoomiyaha degmada Faraweyne iyo ku-xigeenkiisa, agaasimaha ceelasha Cabdiraxmaan, waxa weeyaan hay-adda Tika oo iyaduna Cabdiraxmaan Cusmaan nagala joogo, maamulka waxa weeyaan tuulada Magaalo Muumin, odayaasha iyo waxgaradka ka soo qayb galay dhagax dhigga, waxa weeyaan munaasibadda dhagax dhigga ceelka Magaalo Muumin. Runtii dhammaantiin waa idiin mahadnaqaynaa. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaynu joognaa waa dhagax dhigga ceelkaa oo runtii wasaaradda biyaha iyo hay-adda Tika iska kaashadeen. Aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa cid kastoo gacan ka geysatay oo agaasimaha iyo hay-adda Tikaba ay ugu horeeyaan. Guddoomiyaha tuulada si uu kelmadda furitaanka haddii Ilaahay ka dhigo inoogu yidhaahdo, waxaan ku soo dhoweynayaa Nuur oo Cabdi.
Raxmaan raxiim. Ilaahay baa marka hore mahad leh inoo suurtogeliyey inaynu halkaa isugu nimaadno innagoo caafimaad qabna. Waxa kale oo halkan mahadnaqaan u soo jeedinayaa ee agaasimaha guud wasaaradda biyaha Cabdiraxmaan Faarax Belel ayaan mahadnaq u soo jeedinayaa. Dhammaan wasaaraddoo dhan oo fulinteeda leh oo mashruucan dhagaxdhigga ceelka ayaan iyadana u mahadnaqayaa. Waxa kale oo halkan aan uga mahadnaqayaa hay-adda Tika ayaan iyadana halkan uga mahadnaqayaa oo mashruucaan oo fulinaysa. Waxa kale oon mahadnaqayaa guddida degmada Faraweyne ayaan u mahadnaqayaa. Waanan ku soo dhoweynaynaa ceelkaa ceelbiyoodkaana loo dhagax dhigay. Ilaahay baa mahadle, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin.
Kolkaa waxa weeye baahidii biyood waa la naga aqbalay, Ilaahayna wuu noo keenay. Kuwa ku intifaacsadana inuu Ilaahay naga dhigo. Yacnihii midhaha meeshaa ku jira, baahidii biyood ee meesha taallay uu yacnii anfaceega kala baxa inaanu deegaanka annagu aanu nahay ee Magaalo Muumin ee ka tirsan degmada Faraweyne. Ilaahay baa mahaddaa leh. Aanu mahadnaqaynaa wasaaradda ya wax biyaha iyo maamulka degmada Faraweyne oo iska kaashaday hay-adda mashruucan fulinaysa ee Tiko. Si fiican mahadnaq ballaaran baanu soo jeedinaynaa. Ilaahay baana mahadda iska leh.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta Ilaahay baa mahad leh. Waxaanan u mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha iyo inta ka soo qayb gashay munaasabaddan. Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Dhagaxdhigga ceelka ceelbiyoodka iyo wasaaradda ku shaqalaba intaba waan u mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yahay Cabdi Maxamed. Waxaan jeclay iminkana inaan kelmad kooban oo mahadnaqa siiyo Biixi.
Waxaan u mahadnaqayaa hay-adda biyaha ee Tekniga iyo guddoomiyaha Magaalo Muumin iyo degmada Faraweyne guddoomiyadeeda. Mahadnaq ayaan naqayaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sheekh Cabdicasiis isaguna suu kelmad kooban u yidha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله. Walaalayaal, أولا Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad oo dhan iska leh. Mar labaadka waxa weeyaan waxaanu joognaa maanta bali laga dhagax dhigay. Goobtan aad arkaysaan aanu taagannahay waa Magaalo Muumin, deegaanka Magaalo Muumin. Waxa weeyaan balli baa laga bilaabayaa. Waxa weeyaan meeshu baahi biyaad bay aad u qabtay, meel oomanaa bay ahayd. Waxaan u mahadnaqaynaa waxa weeye wasaaradda biyaha oo arrinkan hirgelisay oo iska kaashadeen hay-adda Tika. Waxa weeyaan waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dowladda oo iyaduna arrinkan oo dhan waxa weeyaan gacanta ku haysa oo soo fulisay. Waxaanu leenahay cid kastoo gacan ka geysatay, hadday hay-ad tahay iyo hadday wasaaradda biyaha tahay iyo hadday dowladda tahay, cid kasta oo waxa weeyaan gacan arrinkaa ka geysatay, waxaanu leenahay.
Waxa weeyaan miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala Allah idii saaro. Balligaana waxaanu Ilaahay u rajaynaynaa mid lagu intifaaco oo waxa weeyaan dad iyo xoolaba waxa weeyaan ay ku intifaacaan, Ilaahay subxaana wa tacaala Allaha ka dhigo. Waxa weeye in la ilaashadana deegaanka waxaan u sheegaynaa, waxa weeyaan way dhacdaa, waxa weeye deynta balli dadka loo qodo in haddana iska baaba'o, iska duugoobo, laakiin waxaanu ku tala jiraa inaanu balligaa ilaashanno insha Allahu tacaala. Dadkana waxaan u sheegayaa in la ilaaliyo oo waxa weeye haddii laynoo dhiso haddana baaba'o, waxa weeyaan de waa waxba kama jiraan. Marka waxaan insha Allahu tacaala si aydinu ilaashan lahayn, waxa weeyaan aan ugu faraadaygi lahayn insha Allahu tacaala, ayaa waxay weeyaan laynaga doonayaa insha Allah. Dadka waxa weeyaan wax inoo qabtayna insha Allahu tacaala waxa weeyaan waxaanu leenahay si wada sidaa wanaagsana wax noogu qabateen, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka haddii saaro, haddii dowlad noqoto iyo haddii wasaarad noqoto iyo haddii hay'ad noqoto. Jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
Runtii kolley dadkii deegaanku way hadleen. Dowladdu waajibkii saarnaa oo ahaa adeegga ay u xil saaran tahay waxa weeyaan inay bulshada gaadhsiiso way soo gaadhsiisay, iyo waxa weeyaan cid kasta oo ka caawinaysa oo gacan ka siinaysa in waxa weeyaan ay hawshaasi soo gaadho. Mas'uuliyaddu waxa weeyaan waxay ku wareegaysaa maanta laga bilaabo marka hawsha laydii dhammaystiro oo ceelku idii dhammaado, dadkay ku wareegaysaa. Marka mas'uuliyaddeeda saaran waxa weeye in ceelka aad ilaalisaan oo idinku xil iska saartaan oo uu noqdo mid ummadda wax tara. Agaasimahana runtii aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa iyo wasaaradda guud ahaan iyo waxa weeyaan hay'addii taageertee Tika oo Cabdiraxmaan nagala joogo.
Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 10-kii bishii lixaad 2023, waxaan aniga oo ka wakiila oo xafiiska madaxa xafiiska hay'adda Tika kana wakiilaa madaxa guud ee mashruuca Tika ee Soomaaliya, Ilhami Hoja, waxaanu maanta dhagax dhigaynaa deeq mucaawaneed oo ka timi dowladda Turkiga oo aanu kala kaashanay wasaaradda biyaha hadba halkii deegaamada Somaliland ay baahidu ka jirto. Waxaanu maanta halkan u taaganay markaa inaanu dhagax dhigno mashruuca dhaambiyoodka ay ka faa'iidaysan doonaan dadka degan magaaladan oo magaceedu yahay Magaalo Muumin, oo ay wax badan ay ka tari doonto baahiyihii biyood ee ay qabeen, oo ay sidoo kale u isticmaali doonaan waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin inay beero ku fashaan oo ay wax badan oo kale ay ku sameeyaan. Mashruucani ma ahaan doono mashruucii koowaad ee ay hay'adda Tika ka fuliso Somaliland. Waxay Somaliland ka fulisay mashaariic badan oo kala duwan, mana noqon doono mashruucii ugu dambeeyey. Waxaan rajeynayaa inuu intan uu kasii badan doono. Waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha wasaaradda biyaha, horumarinta biyaha, oo maanta nagala soo qayb galay dhagax dhigan, iyo dhammaan maamulka magaalada Magaalo Muumin iyo dhammaan dadka kale kasoo qayb galay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Cusmaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore Allaha weyn baynu u mahadnaqanaa ee maanta halkan inagu sugnay. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta biyaha, agaasimaha waaxda biyaha, maamulka degmada Farweyne, maamulka tuulada Magaalo Muumin, mas-uulka inagala jooga hay'adda Tika iyo odayaasha deegaanka, cuqaasha iyo martikooda. Aad iyo aad baad marka hore ayaan idiin soo salaamanaa. Maanta waxa aynu joognaa Magaalo Muumin oo runtii cabashadeedu in badan ka cabanaysay biyo la'aan, oo ku taala deegaan aad iyo aad runtii marka laga hadlayo oo mana u ah, masaafada meelaha ay biyuhu u jiraanna runtii aad iyo aad ay markaasi uga fog yihiin, oo carruurta iyo xoolaha intooda jilicsan iyo intooda kaleba ay dhibaato iyo dhib weyni ay kala kulmayseen. Ayaa maanta halkan waxaynu uga dhagax dhiganaa ceelbiyoodka ay iska kaashadeen wasaaradda horumarinta biyaha uu nagala jooga agaasimihii guud ee wasaaradda iyo hay'adda Tika. Runtii waxaan odhan karnaa baahidaa inta badan soo noqnoqotay ee deegaanka intiisa badan baa muddadaa dheer haysatay, maanta Allaha hakajisa ay siiyo hay'adda Tika iyo wasaaradda horumarinta biyahaba oo runtii fulinaysa siyaasaddii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee dhinaca biyaha. Waynu uga mahadnaqanaa.
Baahidii maanta haddii muxuu ahaayey laynaga soo daboolay, deegaan ahaan innagana waxayna saaran mas-uuliyad baa maanta laga bilaabay inoo bilaabmasa. Kow ay ka tahay marka koowaad inaynu soo dhoweyno hay-adda iyo wasaaradda waxay noo qodaysaa iyo dadka shirkadda muxuu ahaayey maanta inagu soo kordhay iyaduna waxay noo qodaysaa. Sidaynu kow taas ay nooga bilaabmaysa horta mas-uuliyadda koowaad saynu u soo dhoweyn lahayn. Waxaa kaloo iyadna mas-uuliyad labaad ah mashruuca maanta aynu baahida weyn aynu u qabnay, maanta Ilaahay haynoo hirgeliyo, kii haynooga dhigo markaasi biyo wanaagsan oo dadka iyo ay ku anfacdo Ilaahay inaga siiyo. Waxaa mas-uuliyad innagana ay naga saaran tahay sidii aynu markaasi deegaan ahaan u ilaashan lahayn, waayo sida aynu mashruuca laynoo fuliyey u ilaashanno, dee waxa weeyaan hay-adda iyo wasaaraddaba intanoo keliya kama doonane, waxaynu doonaynaa wixii ay deegaan ahaan aynu xaq u lahayn baynu ka doonanaa. Degmada Faraweyne waa degmo falaballaaran oo 47 tuulaha hoos yimaada, badankooguna sidaasoo kale kuwaasoo meedhan bay ayay u yihiin oomane. Waxa weeyaan inay baahi tirtaan oo hay-adda Tikana waxaan leenahay dee markii koowaad halkan aad ku soo noqotay yay noqon, laakiin waxaan idinka codsanaynaa maadaama uu deegaanku ballaaran yahay, deegaan oomanana uu yahay, deegaan aan buuraley aanu ahayn oo meel berkada laga qodana aanay jirin. Waxa weeyaan baahidu aad iyo aad bay runtii xilliyo adag ayay soo martaay, oo waxa weeyaan dee maanta Ilaahay baa raxmaadkii noo shubo, waa kaas nimcadiisaynu ku jirnaa, laakiin waxa weeyaan wakhti adag ayay ku jiraan run ahaantii marka laga hadlayo deegaanada xuduudka inta badan u dhexeeya ee aan lahayn markaasi meelaha lafaha ah ee biyo lagu kaydin karo. Marka hay-addana waxaan leenahay mashaariic mashruucan insha Allahu haddii Ilahay yidhaahdo si wanaagsan baan anaguna kuula shaqayn doonaa, adigana waxaan idinka rajaynaynaa inaad dib ugu celisaan hay-addiinii oo mashaariicda iyo kuwo kaloo badanba deegaanka haddii Ilaahay yidhaahdo muxuu ahaa idinkii wasaaradduba sidii aad u soo kordhin lahaydeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa maamul ahaan insha Allahu, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Weyn doonaa guddoomiyaha degmada Faraweyne Cabdiraxmaan Siyaad Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay noo suurtageliyey inaynu maanta madashan iskugu nimaadno oo xafladdan halkan aynu ugu qabanno dhaambiyoodkaa maanta laynoo hirgelinayo ayaa ugu horreyn mahad leh. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa odayaasha guddiga tuulada iyo odayaasha kale deegaanka, dhallinyarada iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay oo halkan joogtay oo cadeeddaa taagnayd, iyana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar saddexaad waxaan u mahadnaqayaa oon iyadana aan leeyahay waa kulli cala alwaajib, oo kulli waa waajib saaran, waxa weeye wasaaradda biyaha, wasaaradda horumarinta biyaha oo agaasimihii guud iyo tiim badan oo agaasime waaxadiinala joogaan ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waa deegaankoodii, waa horumar, waana wax maxaa laga wada sugayey. Intan iyo in ka badanba qarankana shaqo badan bay u hayaan. Waxaan ku leeyahay waxa waad mahadsantihiin, waxaad ku mahadsantihiin deeqdaa aadna soo gaadhsiiseen oo adhaamkaa oo annagoo deegaan ahaan isku duuban degmadii iyo maamulkii tuulada iyo odayaashii dhammaanba aanu u baahannahay inaanu wada ilaashanno si uu si fiican inoogu hirgalo, kuwo kaloo dambena ay noo iman doonaan. Agaasimahana waxaan leeyahay aad baad ugu mahadsan tahay. Maaha markii koowaad ee uu inala soo wadaagay mashruucyada noocan oo kale ah. Intaa uu joogay wasaaradda wax badan buu inala qabtay, wax kaloo badanna waynu ka suganaa. Waxaa kaloo iyana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa hay-adda Tika oo iyadana halkan maanta inala joogto mashruucan hirgelinayso, dhaqaalaheegii bixinaysa. Ma aha deegaan ahaan iyo degmo ahaan mar walba inaynu ku tiirsanaano maxaa la idhahdayey bulsho kale oo inala mid ah. Maanta dhaamka waxaa laynoogu qodayaa waa cashuur ay bixiyaan dadka Turkiga ah. Waxa weeye dadka Turkiga ku nool cashuurta ay bixiyaan ayaa markii iyagu ay isku filaysiiyeen ee waddooyinkoodii iyo baahiyahoogii ay ku qabsadeen, wixii dheeraa ayay u soo gudbiyeen waddamada saboolka ee Afrika oo ay wax ugu qabanayaan. Waxaynu u baahannahay, maadaama inaguna aynu nahay dad muslima oo caqiidada diinta Islaamka aaminsan, dad wax badan iyaguna inaynu inaguna cashuurteenna bixinno oo aynu noqonno inaynu sii caawinno bulshada kale inala midkaa marka innagu aynu wax qabsanno. Waxaa looga baahan yahay dadka deegaanka, inkastoo ay leeghataba, inaynu inaguna cashuurta bixinno, innagaa qabsan karna intan iyo inka badan oo laynoo qabanayo. Waayo waxa laynoogu qabanaya hay-aduhu inoogu imaanaya mar walba raashinka inoo qaybinayaan iyo ballayada laynoo qodayo iyo riiga laynoo qodayo, dad cashuurtoodii bixiyey oo iyagu wax ku qabsaday ayaa wixii dheeraaday iyaguna soo bixiyey. Innaguna markaan isku dubnaanaynu bixinno waynu qabsan karnaa. Waxaan leeyahay marka koowaad iyo marka labaadba waad mahadsantihiin hay-adda iyo wasaaradda dhammaanteed. Waxaa kaloon leeyahay dadka deegaanka.
Waxaan u baahannahay inaynu ilaashanno. Maanta marshuuca waa laynoo dhisayaa oo dhaamka waa laynoo qodayaa, waana inoo hirgelayaa. Sidii uu inoogu dhammaystirmi lahaa innagaa laynooga baahan yahay. Sidii aynu u shaqayn lahayn, u ilaalin lahayn oo aynu u soo dhoweyn lahayn cid kastoo ka shaqaynaysa, oo aynu maalin walba wixii ay u baahan yihiin ula qaban lahayn, ay innagaa laynooga baahan yahay inaan ka wada shaqayno. Maamulka tuuladana waxaan farayaa cid kastoo carqalad ku keentaa ama ka hor timaada marshuuca ballaaran in laynoo samaynayo, gacan biraynu ku wada qaban doonaa. Waad nala soo socodsiinaysaan. Wixii waddooyina inaga xidhana, deegaanka xidhanna, maamulka tuulada waxaan leenahay si fiican ha loo furo waddooyinku. Innagaa u baahan, innagaa ku nool, waa halkii laynoo soo marayey, waa halkii meydkeenna la marinayey. Waxa weeye aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xilli cadeeda baynu taagannahay, aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Yahay kolley cadceed baynu taagannahay, way samri doontaan maadaama maanta o dhanna waxa weeyaan taagnayn. Hal kelmad baan siin doonaa injineerka waxa weeyaan dhisaya ceelka, Injineer Cali Sulub, si uu isaguna kelmad wacyigelina u yidhaahdo.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha caafimaadka iyo nabadqabka iyo nabadgelyada halkan inagu keenay maanta inaynu ceelbiyoodkan dhagax dhigno inagoo isku dhan oo wasaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland biyaha, maamulkii degmada Faraweyne, shirkaddii bixisay, hay-addii bixisay balebiyoodkan ee Tika, anigoo ka socda shirkadda Ayaanle Construction oo fulinaysa mashruucan, inteenaaba Ilaahay isu keenay, iyo degaankii Magaalo Muumin odayaashoodii iyo dhallinyaradoodii iyo dhammaantood Ilaahay isu keenay inaynu halkan si nabadgelya oo qurux badan maanta u dhagax dhigno ayaa mahadda iska leh koobaad. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa deegaanka aynu joogno ee Magaalo Muumin ee ka tirsan degmada Faraweyne oo maanta si fiican inoo sooriyeey, inoo soo dhoweeyey, haddaynu nahay wafdigii Hargeysa ka yimid iyo kii degmada Faraweyne ka yimid iyo dhammaanteen inoo soo dhoweeyey. Dhoweynta ayna soo dhoweeyeen aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanan leeyahay jasaakallah khayr, si fiican baad noo soo dhoweyseen. Sidaa aad noo soo dhoweyseen waxaa u egtihiin dad wax wada qabsanaya, waayo dhul badan baanu ka soo shaqayno oon aragno dad kala gegedisan aanu ku soo aragnay. Idinku waxaa u egtihiin dad si fiican wada shaqaysanaya, wixii loo keeno wada leh. Sidaa aanu idiin aragno insha Allah ayaad ahaanaysaan. Waxaana mahadda labaad iska leh Jamhuuriyadda Somaliland, maamul madaxweynaheeda iyo inta ka hooseysa ee howlwadeennada ah, hadday wasiira tahay, hadday wasaaradda biyaha tahay iyo haddii howlwadeennada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland tahay ee ku howlan inay dadka ay matalaan ay wax u qabtaan. Deegaankan aynu joognaa waxaan u malaynayaa gobolka Marood Jeex waa deegaanka ugu oomano badan, waayo Faraweyne iyo Saylo Galbeed ama Magaalo Muumin aynu joogno intay isu dhistanka u dhexeeya ciddii taqaana way taqaanaa, dhowr iyo 20 kilomitir kama yara oo aan biyo lahayn oo laf baraag laga qodo lahayn. Marka waa dhulka aada ugu baahan ceelbiyoodada mashaariicda ku jira, hadday hay-ad tahay iyo hadday kuwa dowlad dawliga ah ee dowladdu fulinaysa ee miisaaniyadda ku jira hadday tahay, in aad iyo aad ay xukuumaddu ay uga warhayso. Intaana waxaan farayaa dowladdaan farayaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed. Dadka deegaanka iyagana mid baan odhanayaa dardaarana, midhkaasoo ah ceelkaa waa la fulinayaa insha Allahu, si fiican buu u dhacayaa, inaad ilaashataan, waayo maalintaanu annagu dhammayno idinkaa la wareegaya. Sida aad ceelkaa wax ugu qabsataan waa dan guud oo idin timid. Waxaabaan u malaynayaa weliba inay tahay dantii guud ee ugu horreysay ee u timaada magaalada Magaalo Muumin oo adeeg fara badani ka maqan yahay, sida waxbarashada iyo caafimaadka dadka, ka xoolaha, waxaasoo dhan ba ka maqan yahay. Waa adeegii koobaad ee idin yimaada ayaan u malaynayaa haddaana qaldanayn. Kaa sidii aad u fushataan ee u qabsataan ayay kuwa kalena laydinku soo hirinaya.
Waayo kaasi hadduu qaldamo, waxaa laga yaabaa kuwo kaleoo idiin soo socda inay baydhaan. Waxaan idinka dardaaraya inaad aada u ilaashataan haddii alla idhaa, oo biyaha sida loo cabayo iyo sidaas fayadhowrkooda loo ilaalinayo iyo dhammaantood aad iyo aad aad u ilaalisaan ayaan idinka rajaynayaa. Innagana wada shaqayn wanaagsan insha Allah intaanu meesha joogno. Innaguna wixii loogu talagalay ee halkaa loogu talagalay iyo wixii aanu ku dari karnay ka wanaagsan waa qabanaynaa, iyo tale iyo tusaaleba. Maamulka degmada Faraweynena aad iyo aad baad umahadsantihiin baan leeyahay. Waa waajibaad ay deegaanku idinku leeyahay inaad wax la qabataan kana war haysaan. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, halkaana ka sii wada.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guddoomiyaha degmada Faraweyne, guddoomiyaha tuulada Magaalo Muumin, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Khayraadka Biyaha, culimada, dadka kale halkan iskugu yimi, qof walba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Intaa ka bacdu, balligan waxaa hirgelinaysa Wasaaradda Biyaha oo iska kaashanayaan hay'adda Tiika. Balligani wuxuu qaadi doonaa biyo dhan 40,000 oo foosto ayuu qaadi doonaa, 40,000 oo foostuu qaadi doonaa. Balligan wax kastaa waa u dhammaystiran yihiin, taarkiisii, geomembrane-kii uu leeyay, bacdii dararkiina uu leeyey. Dadka deegaanka waxaa lagu aanu kula talin lahayn, wasaaraddu baahideedii way ka soo jawaabtay. Wasaaradduna iyadoo qaranka uga mas-uula, meel kasta oo baahi biyooday ka jirto inay dadka biyo gaadhsiiso ay siyaasadda wasaaradda tay oy madaxda wasaaraddu nagu hoggaaminayaan. Qof kasta oo reer Somaliland isu uu heli lahaa biyo ku filan oo nadiifa meeshuu doono ha joogo. Magaalo Muumin waxaan leeyahay waa dalabkii koowaad ee laga soo jawaabay. Wax kalena xaq baad u leedihin oo waanu soo wadnaa. Wuxuun baanu idiin sheegaynaa balligaa inaad ilaashataan, mas-uuliyaddiisa qaadaan. Aad baan idiin salaamayaa. Agaasimaha guud baan ku soo dhoweynayaa, Injineer Cabdiraxmaan Belel, soo dhawaaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta marka koowaad waxaa mahadda koowaad leh Ilaahay subxaana wa tacaala oo halkan isugu keenay innagoo u soconno horumar. Marka labaad, maamulka degmada Faraweyne, maamulka, maxaan ku dhahdaa, hay'adda Tika, maamulka shirkadda Ayaan leh iyo maamulka tuulada iyo dhammaan shacabweynaha ku nool tuulada Magaalo Muumin, aad iyo aad baad runtii u mahadsantihiin sida quruxda badneed maanta noogu soo dhoweyseen hawshan iyo sidaa noogala shaqayseen, noogu gacan siiseen haddaanu nahay wasaaraddii biyaha in aanu mashruucan sidii ugu quruxda badnayd maanta halkan ugu dhagax dhigno loona bilaabo. Wasaaradda biyuhu iyada oo fulinaysa siyaasaddii xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu garwadan ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ahayd in dhammaan dadka reer Somaliland ay helaan biyo nadiif oo ku filan oo la hubiyey badqabkooda. Kolba baahideennu way badan tahay, waxa aynu haysanaano waddan ahaan wuu kooban yihi, kolba meel baa loo jawaabayaa. Maanta waa maalintii ay dowladda Somaliland, xukuumadda iyo wasaaradda biyuhuba u jawaabayeen Magaalo Muumin. Dalabkiinnii maanta waannu ka soo jawaabnay, idinkana waxaannu idiin dirnay layliskii koowaad. Layliska koowaad laydiin diray waxa weeyaan mas-uuliyad baa idin fuushay, waxaa idiin timid wax idinkana faa'iide idiin ah oo idin anfacaya, waajibna idin saaraya. Faa'iiduu idinka idiin yahay oo biyihii iska qulqulayay, iska kiindhaafi jiray, waa la idiin qabanayaa ee dhaamkaasaa kow ka ah oo baahidiinnii biyood jawaabtii koowaad waa naga haysaan. Idinkana mas-uuliyadda idin fuulaysa iyo waajibaadka idin koraya waxa weeye inaa ilaashataan. Dhaamkani waa dhaam protected oo si fiican loo ilaaliyey oo xagga sarena laga xidhayo, hoostiina bacbaa idiin taalla, sidii agaasimihii waaxdu sheegayna dhammaystiran. Waxalla wuxuu dhaamku u baahnaa oo dhan dhammaystiran. Idinka ayaa ilaalintiisa laydinka baahan yahay. Haddaa kaa sidii loogu talagalay aad u ilaashataan maamulkiisa iyo maxaan ku dhaha badqabkiisaba haddaa u ilaalisaanna, dee waa laydinka warhayn doonaa, waana laydin dhegalugnaan doonaa maalintaa nala soo hadashaan sidii imika oo kale. Haddii laakiin aad dayacdaanna, Dee waxay noqonaysaa imtixaankii koowaad baa ku dhacdeenoo waa nasiibkiinna. Waagaad mas-uuliyad dareentaan bay noo ahaan doontaa haddaad dayacdaan weeyi. Haddii kalena dee waxa weeyaan waa idiin dheganugalaana insha Allah. Marka qolada maamulka degmada Farweyne oo runtii aad iyo aad mar kasta ugu mahad celinayo sida quruxda badan ay noogala shaqeeyaan mashaariicda iyo waxyaabaha horumarinta ee aanu ka fulinayno degmada Farweyne, waxaan idinku sii xoojinayaa idinkana, anigoo og inaad dareensan tihiin, gudanaysaana waajibkiina shaqe idinkaga aadan halkan, inaad korjoogtaysaan, la ilaalisaan, aad ku kormeertaan, annagana wixii warbixina ka wasaarad ahaan aad noo soo gudbisaan. Marka intaa waxaan ku darayaa, waxaa jirta oo inagu soo foolle ayaamaha soo socda, deegaan ahaan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya aan idin farayaa, waxaa idinku soo foolle kaadharkiinnii, kaadh qaadashadii, in aad kaadhashiinna qaadataan si aa u ilaalishaan xaqiinna dastuuriga ah, oo maalinta ay idiin gaadho ee doorashooyinka qaranku idiin yimaadaan aad u gudataan waajibkiinna dastuuriga ah, inaad kaadhashiinna si fiican u qaadataan, xafidataan oo aa meel dhigataan baan uga faa'iidaysanayaa. Ahmiyadda uu inoo leeyahayna waad garanaysaan. Waxaa nasiib wanaaga in maalintii diiwaangelinta aynu halkan isugu nimid, fariintii aad ifarteenna ay ahayd kaadhka waanu isdiiwaangelinaynaa, biyaanu u baahannahay. Biyihii alxamdulilah wuxuu Ilaahay isugu soo keen beegay annagoo jawaabtii biyaha idin keennay iyo kaadhkii maalintii aad isdiiwaangeliseen oo yimid. Maantana haddaba waxaa laydinka rabaa inaad sidiisa u qaadataan kaadhkaa, inaad qaadataan, ilaashataan, maalinta maxaan ku dhahdaa ay gaadho doorashadana qof waliba khaanadii uu ku riday inuu kala soo baxo, halkaas soo istaaga insha Allah, si aad u gaadhaan hadafka aad leedihiin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.